Dhashaan kuu sheegaya.
Allahu akbar.
Waxaan ka yiri, walaal, guursatay be gurigeyga naagta waan soo socdaa baan dheeray, soo maad guursan? Haa, anu haddaba waan soo socdo, aniga xamaantayda soo urursado, alaabtayda gurtaye, tigidh baan goosto, maan ogeyn maxaa la raday inaan, maxaa la raday, surprise baan doonay inaan kaaga dhige. Mar haddaad maanta ii loon siiso iga tiri naag baan guursaday, dee aniguna baan ka yiri waan soo socdo, surprise baan kuu sameynayo, tigidhkii waa kan, beri aroortaana diyaaradda ku qoranahaye, dee gurigeyga waan usoo socdaaye, aday kuu taalaa, dee naagtaad guursatay baad u tegi. Saaxiibkay wuxuu dhahay halka igeeriba haddabana qalbigii jabay. Waxaan idhi, ninkani haddaabaad u samri lahayd, ninka gurigaaga naag dhex keenay, dee faa'iido kuuma le. Waan tashaday, afkaygaan xidhay, intaan qayqayli karay waan qayliyay, intii dumarnimo halkaa baan isku soo fadhiistay, waan isku kala jawaabay, afkaygaan xidhay. Abtiyo, maskax baa loo baahan yahay, qaylo badan iyo dagaal badan nabad ma keento. Ninkii baan sasabtay, waxaan ka yiri, walaalo macaanow, isku keenkeen. Horta Jarmal baan tegay, waan soo nafisay, waan soo noqday, isagaan u imid. Waxaan ka yiri, walaalo, Jabuuti baan doonaya inaan tago. Waa kaaga daba imanayaa buu yiri. Marxa baan dhahay. Jabuuti markaan tegaan dhahay, walaalo macaanow, khayr Allah ku siiyo, waan isku yara buuqay, adaana ii keenay inaan isku yara buuqo, ilmahan iga sii yar qabo 6 bilood oo qulaata. Haye buu dhahay. Ilmihii markuu iga ogolaadan haddana ugu xigsiyo, walaalow, seed u aragtaa inaad ifasaxdid? Kaama maarsamo buu yiri, qayladaada iyo buuqaaga iyo problemkaaga wanaagaan kugu qabaa ka badan. Waxaan dhahay, walaalow, maxaad sodiga le, dad baan kaaga dhex baxay, maxay baan kaaga dhex baxay? Dee naagtaa dadkooga dhan ay ku leeyihiin, maxaa la raday, waxaad gashay doon, doon baad yaad saarantay baa laga yiri, doon yaad badweynta Hindiyaad dhex socotaa baa laga yiri. Waxaan ka yiri, waa wataa lagu yiri badweynta doon Hindiyaad dhex socotaaye, anna badweyntii Hindiyaan ahaye, khayr Allah ku siiya, igu dhaqso. Waa i diiday. Aniga haddii tole qaraar baa goostay, intii aan aamusnaay oo dhan nolosheedaan raacday, qofkii munaasibka ii ahaa baan raadsaday. Intii aan karaya warqadaydii social media kaga dhamaystay, dalqadaydii sidii baan ku qaatay. Hadda naagtaa banaankaas ka fadhida, iska xayaadaysa ee iska damaashaadaysa ee maad aragtay, gurigeyga dambe mustaqbalka ka fikiraysa ee arooskayga sidii loo sameyn lahaa iyo hodheelkii lagu sameyn lahaa iyo waxaa raasa waxba raaf baan ku jiraa. Habti hudheelkii laygu dooni lahaa Hargeysa dhexdeedaan kasii fikiraya. Hadda meelaha haysataa oo meherkay ku dhici lahaa, iskiigarkii la sameyn lahaa, sawirkii lagu dhejin lahaa, qaabkii loo sharixi lahaa, odayaashu si iskugu iman lahaayeen, lacagtii la bixin lahaa, dhabankii intii wixii baan ka shaqaynayaa, shaqan ku jiraaba abti. Bal jawigii baa layga laaqaya, anna hudheelkii baan ka fikiraya sharaxaadiisii, iyaguna jawigii bay iga laaqayaan. Bal ka sheekay, ilahan ku dharshiye.
Qabaqaabo gashay abti, Allah haya.
Abti macaan, marun baan kuu sheegaa mise been?
Dee run de maye.
Abti, cuddada dhaneed ka sheekeynaysidba waxa weeya, naagta soo inay uur yeelato kama horeyso. Cuddada maxaa loo sugaa? Inay uur kusoo baxa ma?
Maye, inaad nin la hadashaaba xaaraanaba, dee waa kugu noqon karaa, soo ma?
Abti, salaamu calaykum. Xitaa uur hadduu igu soo baxaan kuu ballan Ilaahay baan kuu qaaday inaan dhagar ku galayo. Nin xun waxba looma wado. Marka abti, anu carooskayga baan ka fikirayaa, qaabkii la ii soo dooni lahaa baan ka fikirayaa, carooskan samaysan lahaa, meherkan samaysan lahaa baan ka fikirayaa, cimrada xitaa dhabankayga maad aragtay, maxaa la meher baa la yidhahdaa, soo maha? Meherka dhanba hadda toole maad aragtay, xitaa ma oranayo lacag igu siiya. Waxaan leeyahay kay guursanaya cimradu yaan tegayaa, lacagtayda walaal, meherkaygii cimrada igu geeya, tigidhka isoo jar. Xitaa maalin mar dambe layguma qabayo, maad aragtay, maxaa la radaa, amaaha dambe waan iska daayay abti. 50 baa amaah igaga maqan, wallaahi 10 dambe amaah igaga maqan igama maqnaan karayo.
Indhahana.
Amaahda iniguma daba socdee. Walaalow macaanow, seed u aragtay inaad ididay iyo maan unisiisiin? Xitaa amaahdii waan inii daayay, kontonkaygii samaroon oo dhan haddii la isku geeyo xitaa lagama soo qaaday.
Ku furnaada indho jacaylana soo hordhigaysa ilaa maanta. Anagu qof caroonayna manu arkin, qofna jecel oona dabacay.
Marka maxaad doonaysiin inaan boodboodo? Walaalon, walaal, ninka ha igu dirna, nin baa halkan ii jooga, ha igu dirna, way maqlayaaye. 5000 baa tirahdeen, 5000 baa abaal ejar baan ku qabnay ee noo dhiiba. Annaga shantaaba ma hayne, samaroonoo shantaa la sheegaba ma hayno annagu. Meherkii qaadigu wuxuu ahaa 50,000, laakiin shantaba ayaa noo soo qaada, amaah bay ahayd.
Horta kuusi, waxaad ii sheegtaa meherkii.
Rasiis ma laysku furi jiray?
Maya, anagu filim baan maqlaynay, laakiin anagu furitaanna manu maqlayna. Qushi waaba taaboona na furaye.
Termine baa
5000 yaa noo soo qaada?
5000.
Bal samaranoo shantii la sheegtoon keena, ya Ilaahay yaqaana.
Kolban ku doonaya.
Walaal, Amaahdiinina waa nii daaya, lacag nima weydiin, waxbay nima weydiin, nigama daba naaga. Markay ninka rabto way ka daba qaylidaa, meherkaygiisii maxaysii, xitaa waa ninii nacay. Laakiin mar dambe unbaana meher dambe amaaha laygu qabayn. Amaahdii waan iska daaya, ani waan weynaaday, moogtahay. No more amaah. Amaahdii wallahi waan iska daaya anu meher Amaah dambe layguma meherinayo.
Waa laga isqoraynaya.
Sanaya dambe xashku ii geenaya, daaseed tigarku ii soo goynaya, markaaba qabaltu oranaya. Intaa ka horeysa qabaltu ma shaqeynayso.
Adi laguma furin baa ahayd, Faadumaa la furay, Faadumo waa teeben.
Walaal, wixii la furay waxba nagama gelin, annagu inaan furanayo baan aaminsanahay.
Laba furin baa iska daba dhacay.
Laba dalqadood baa iska daba dhacaye, dalqadayda iyo dalqada Faado. Dalqada Faaduma horeysa, teedeedna way ku daba xigtay. Waxba nagama gelin wixii la furana, waxba nagama gelin. Muhiimiyadda walaal na daaya un, naagihiini baa naamaan siin le. Yaqaana walaal, ani waan daalay, waan daalay, waan daalay.
Ma Cabdiraxmaan wuxuu ku yidhi caawa ii kaale.
Anaan fadhiya anigu inaa adeerna daaya. Hee, alla samaroonku waa kulayl. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, walaa quwata billaahi alcadiim. Hii.
Asmaay, imika Asmaay.
Wallaahi naagta iga dambaysa Soomaaliyaday, nin samaroon ay isku doonan.
Asmaay, dhegeysadee.
Waa iga dardaaran.
Kulaylku waxa weeyaan imika Isaaq anaku haddaan ka horreyn lahayn dhulkuu sii qaboobi lahaa. Isaaq baa naga soo horreysiisay, waan kugu xigna, waan kusii gubaynay.
Wallaahi dardaaran bay iga tahay. Gabadh guursanaysaay, nin samaroona walaal labadaada lagood ha u kala qabin, iska ilaaliya walaal. Weliba samaroonku isku wada jiro, reedudubka qolada la yidhahdo maaragta, kuwaa waa guursan kartiin. Dudub iyo maxaa la yidhahdaa, wixii kale muxuu ahaa? Iisoo sheeg, wixii kalena muxuu ahaa? Reer nuurka iyo bahabar celida iyo waxaa waa iska guursan kartiin, laakiin reerka aan u dhaxay doonanina walaal.
Aara qolamuha.
Naamooyaan nagaamo kowdhe walaal, reerkaas way waalayiin, ha u dhawaanina. Acuudu billaah, kuleylkiyo lugeynaya, xasbiyo isma qabtaan, wax qabta male, runta iskuma sheegaan. Waa reer maad aragta waa agagasiin weeyaan, agagasiin ayaayuf caadiya weeyaan, reer ayaayuf weeyaan. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa reerka qulaata ku faanaya waan waalanahay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahu waalin bay iswaalayaan. Walaalay, dadkaa ha u dhawaanina. Sabaroo kaloo dhan iska gurgursada dad rabtiin, laakiin reerkaa waa kulayl. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Laa quwata illa billah cadiim. Xasbiya Allahi wa nicma wakiil. Xasbiya. Asmay kaga qaylisiiyeen, Asma waalnayd bay aajuru u joojiyeen. Ilahay bay nagu dharshay.
Naa dadkii MK wad wara waa lagu dooqay.
Sixreen walaal, may sixreen, anaa shakisan be, man sixranaya walaal malay. Bismillaah.
Lagu ooyay.
Ka tahay beenaale markhaatigiisu fogeeya tiyo Asmaay layga leeyahay. Anuu xitaa waxaan garanayaa rag anoo guursanaya inta ii jilba joogsadeen iga dhahay, ha guursan, ha guursan, waan ku rabaay, waan ku jecelyahay, ha guursan. In adeer kaalay, dad waxaan rag soo guursanaya wax reerka ka kululaahay ma tusinba, buuq badanaa waxanay wixii galaana loo waalanaya. Iminka baltaal gashay ee Ciisaha isku sheegaysa dhex gashay ee waalatay ka waranay, khafiiftay. Naam, ciyaartaydi ma gashay, bayla waalatay walaal, ma ila walaal bienveni doola waalasho durbo way talaaleen, ka war, way talaaleen, vaccine bay ka dhigeen, irbaday ku mudeen, ka sheekeen wataa waalanaysa derbiyada garaacaysa.
Ma TikTok bay leedahay, runbaa TikTok.
Waalida uu ku tallaalay ilaa waxa waa DNA ta moogtahay. Ma alla markay DNA ta ku taabato waad waalanaysa moogtahay. War baa kuugu xigi doonaa imika, waa waalasho maa, war baa kuugu xigi doonaa, waad warrami doontaa halkan, dad baad isku diri doontaa, julluq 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 julluq, abaa warkaad noqon doontaa marka dambe.
Leoradka sharmutada.
Marka war problemba shahay reerka wayba kulliyiin. Bismillah. Ina Siciid Aadano, walaalow gabadhaada iga qabso, kheer Allah ku siiyo, gabadhaada iga qabso walaalow. Aniga adiga waxba iskuguma keen harin, waan kala baxnay walaal macaan. Walaalow, gabadhaadii maxaan sameeyaa walaal? Maxaad ka tiri xalay? Maxay igu soo kalaahday? Maxaad ka tiri walaal Asma ku saabsan? Dad walaalaa nahay, ceesh soo wada cunay, waqti soo wada qaatay, nolol fiican soo wada wadaagay walaalo af Soomaaliga.